Allahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dilaatiin baa khayrta qaaliga magusta gudcalisa ka joogtaan. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Badile. Soo dhawaada, maasha Allah. Horta dee maalmihii ugu dambeeyey hal foolxumo badan ayaa TikTok ka socotay, xitaa culimadii ay ka hadleen. Marka kolley maalin walba xun baa la hadalhayaa, arrin baana taagan, laakiin arrin kastoo jirta waa xaggii aad ka eegto. Dadka badanaa waxay wax ka eegaan xagga xun, laakiin mar walba adoo xagga wanaagsan wax ka eegi karaa, ma qurux badna xagga xun inaad wax ka eegto. Waxaan doonayaa caawa bartan inaan hambalyo mugii miisaan leh ama labaad bartan hawada aan u mariyo walaashii Safiya Tusma iyo xaajigeeda Aare. Waxay caawa ku aqalgelayaan britolaba, waad arki doontaa video iyaguna dhammaystiran. Caawa ay ku aqalgelayaan magaalada Jigjiga oo fanaaniin badan iyo dad badan oo runtii baraha bulshada iyo geega Soomaalidaba ka caan ah ay ka qayb galeen. Waxyaabaha arooskan hadalhaynta gaarka uu ku yeelan doono waxaa ka mid ah, ama markii ugu horreysayba aniga iyo dad badan ba indhahooda soo jiitay, saa bartanka arkaysaan, waxaa loo soo tolay ama ay ku labisan yihiin arooska iyo aroosaduba dariis aan hore loo arag oo loo soo nashqadeeyey. Dariiskan oo muddadii ay Jijigo ay joogeenba la nashqadeynayay oo laga shaqeeyey. Ma aha dariis aroosyadii hore ay soo xidhan jireen ama aroosyadii ugu dambeeyey xitaa ay isticmaali jireen, iska daa kuwii hore xitaa. Waa darays ama labis waxa weeye aada u qurux badan oo dadka xitaa ugu yaraan xitaa haddana xitaa dookhaaga aanu hayn, laakiin wax unique ah oo iyagu ay ugu horreeyeen u ah. Waana qurux badan tahay mar haddii aad magaranaysaa arooskaagii habeenkaagii ay tahay inuu habeenkaagu uu ka duwanaado habeenada dadka dhani ay soo wada mareen. Arooska oo laga wada siman yahay, laakiin waad wax kaga duwanaataa. Waxay kaga duwantahay iyadu ama labadooduba ay kaga duwan yihiin nashqadaynta lasoo nashqadeeyey. Arooskan waxaa laga shaqeynayay muddo ku dhow macnaha 2 week, macnaha imika 3 week way ku dhowday intay joogtay. Labadii wiig ugu dambeeyeyba ama wiig iyo barhkii ugu dambeeyey arooska la wadayba, dhinaca arooska laga waday maaha, dhinaca kale decorationka iyo designka labiska aad baa looga shaqeeyey. Waxaa sidoo kale ka shaqeeyey, Soomaali ma oran karno, dad kale oo iyaga laftigooda oran karno, sida Tigraygii, Oromadii, dad badan baa kasoo qaybgelaya, macnaha af walba leh intii kasoo qaybgeli karaysa, laakiin Soomaali quri kama soo qaybgelayso sidii horeba ay uga soo qaybgaleen soo dhaweynteeda ugana dhawaajiyeen. Designkanna kolley wuxuu noqon doonaa dee design Soomaaliyeed hadduu noqon waaye inuu yahay design Canfari ama design Oromo ama design adu design dhaqanada kale ah, laakiin dharka waxaan filayaa inay dhaqanada noqon doonaan. Haddaanay noqoninba wax cusub way soo kordhiyeen, maasha Allah. Taasina waxay noqon doontaa hadalhaynta ugu horeysa ee Britain media qabsan doontaa. Midda labaad bartan baaq uga dirayana waxa weeye youtuberiska badanaa xagga xun ka istaaga, xagga xunna wax ka eega. Waxa weeye horta Safiya ayada mar kasta muuqaalo ama barnaamijyada ku saabsan ayay media soo gelaysaa, sida soo dhaweynta xafladaha loo sameynayo, arooskeedii, meherkeedii, wixii oo dhan. Waa qof caana mediahay ku soo gelaya. Taa waxaa ka dhalanaya in youtubero badan iyo dad badani ay ka hadlaan, macnaha ay falanqeeyaan. Intii xagga wanaagsan wuxuu wadaysaa ee aan topiga iyo barnaamijka markasta isku dayaya inay xagga wanaagsan iyo hadallada wanaagsan u adeegsadaan. Waa ta loo baahan yahay saxaafadda in markastaba xagga wanaagsan loo isticmaalo. Inta xagga xun wax ka eegaysa, waxaan leenahay xumaanta un xaggeeda ka eegina. Wax kasta oo la qabanayo buuq iyo qalalaase waa uu ka dhalan karaa. Waxa suuragala arooska Jigo lagu qabanayo dadka kasoo qaybgelaya badnaan ay badantahay aawadeed in buuq, ma garanaysaa, waxyaaba badan ay ka yara dhashama ka dhashtaan baa yara iman kartaa. Dadkii hore waxyaabaha ay ku badbaadi jireen waxaa ka mid ahayd dee saqiir iyo kabiir mobil lama wada sidan, laakiin iminka mid kastoo imanaya mobil buu sitaa. Deedna ugu yaraan wax kasta oo dhaca waa la duubaya, deedna remember bay britor ka dhacaysaa. Marka waxa weeye faarta si xun baynu u adeegsanaa, inta xunna waynu ka baranay. Waxa weeye waxaanu qofku uga jeedinba ayuu qofku wax ka dhigaya. Marka waxaan odhan lahaa si wanaagsan oo dadnimo leh oo bilaa turxaan ah usoo hambalyeeya. Waa maamo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Hadday khaldantay, hadday saxan tahay, mar kastaba waxaa qurux badan in la karaameeyo, la xushmeeyo in haweenka Soomaaliyeed. Aad baan ugu hambalyeynayaa.
Hambaliya baan leeyahay. Idinkuna aad ba ugu mahadsantihiin muuqaalkiina ama muuqaalkeennan, sidaad magaranaysaa aad u fiirsateen, waqtigiina qaaliga aad noo siiseen, sidaad ii dhiirigelisaan markasta ii garab taagatiin oo idiga mahad celinayaa. Halkan waxaan soo dhigayaa kanaalkeena labaad oo linkiga xagga hoose aan soo dhigayo, isagana soo booqda, subscribe iskala soo dhaca, iskaga soo yara nafisa. Waxaan idiga tegayaa sidaa iyo amaana Allah. Bye bye.
Afkaygu qaran jira tahay.
Jabuuti qiimahaaga weeye.
Haa, Jigjiga quruxdaada weeye.
Gaarisa qaydkaaga weeye.
Muqdisho qoridaada weeye. Hargeysa qaamuskaaga weeye. Warama qalinkaaga weeye. Hoosaasa qiyaastaada weeye.
Afkaygo, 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 aniga waxa tahay qudhayda.